Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta ay idiin tahay. Ramadaan kariim. Waxaan rajeynayaa inaad farxad iyo caafimaad qabtaan kulligiina. Alxamdulilah, anaga waa caafimaad qabnaa. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah ha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa dessert, maasha Allah, macmacaan aada u macaan, maasha Allah. Afurka kabacdi ah ku dhehe cuni kartid, kaala iska arag ah. Wax fudud aan ka sameynay, si fududna aan u sameynay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada idinlahi meel walba aad joogtaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakumullahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid. Asxaabteyda qaaliga ah, macmacaankeena waxyaabaha aan ka sameynayna waa waxyaabo fudud, waa inta halahan iigu diyaarsan, maasha Allah. Waa strawberry whipping cream iyo hal xabo liin orange ah iyo sokor. Sokorta halahaas waaye, waxayaana kasii reebi doonaa insha Allah. Ugu horeyntii waxaan qasayaa, walaalahayga qaaliga ah, whipping creamkii ayaan qasayaa. Whipping creamkan haddii aa isticmaaleysid, waa inuu fridgeka kuugu jiraa waqti kasteeto. Markaa soo gadidba fridgeka iska geli, because markaa isticmaaleysid wuu adkaanaya, laakiin haddii uu fridge uuna ku jirin oo banaanka yaalo aa dhahdid waa qasayaa, weligiisa misqabsanayo. Laakiin markii uu fridgeka ku jiro, hore ka adkaanaya oo kuu noqonaya creamka sidii aa ka rabtay ayuu kuu noqonayaa, maasha Allah. Waxaan kasoo bixiyey fridgeka whipping creamka, fridgeka kasoo bixiyey. Waa ujeeda, markaa qasaba hore ka adkaanaya. Meelaha yaroo iga fadhina iska titiraaye. Asxaabteeda qaaliga ah, marka waa isku celinaya oo aarya camal mugta kor u baxaya, laakiin markaa isku celisid, waa ujeedaa, wuu degayaa. Fridgekaa sii gashanaya inta aan strawberryga shiidanayo, fridgeka igu sii jiraya insha Allah. Waxaan soo qaatay towelkaas yar ama shukumaankaas, waxaan rabaa inaan ka xijiyo saxanka dhalada ah. Strawberryga halaas ayaa isticmaalaya, waa soo dhaqay, madaxaan kasoo gooyay ama caleentii ayaan kasoo gooyay. Waa strawberry fresh ah oo cusub oo ahay. Waxaa ku darsanayaa sokortii, sokorta qaaraa kasii reebi doonaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeedaan. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa liintaas korkeeda. Liinta waxyar ayaan korkeeda ku hooli doonaa, waxay siinaysaa, maasha Allah, caraf iyo dhadhan ayay siinaysaa. Liinta waxyar aan korkeeda ku hoolaa, liinta idan horaan usoo dhaqay, asxaabteeda qaaliga ah. Waxyaraa ku hoolaa liinta qolofteedii, kadibna liintii biyaheedii ayaan ku dari doonaa insha Allah. Liinta, maasha Allah, waxay siinaysaa dhadhan aada u macaan, maasha Allah ayay siinaysaa strawberry iyo liinta marka laisku daro. Waa ujeedaan, liinta waa miiraye, liinta miray leedahay qaar, qaarna miro la-aan waaye. Marka waa miirayba, waan shiidanaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, mashiinkaas sidaas ugu shiidanaya strawberryga, maasha Allah. Ha ku dhehe macmacaankan afurka kadib aa cunaysa, ha ku dhehe aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Haddii aad rabti xitaa fat wuu leeyahay, maasha Allah. Kaala iska arag waaye, waa dessert aada u macaan, aada u fudud, waxyaabo fudud laga sameynayo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa sameysanaysaa, fridgeka gashanaysaa, wax yaro fridge kuugu jiraa 30 daqiiqo camal, 20 daqiiqo, lagama sheekeyn karo, aada ayuu macaan badan yahay. Ani waxaan sameeyey afurka bacdii ahayd markaan sameynayo, walaalahayga qaaliga ah. Afurka ka horaa sameysanaysaa, afurka kadib waa sameysan kartaa. Kaala iska arag, fridgekaa sii gashan kartaa, afurkaa la geysanaysaa, aad ayuu macaan badan yahay, maasha Allah. Whipping creamkii aan kasoo bixiyey fridgeka ayaan isku dari doonaa. Markaan whipping creamka isku daro iyo strawberryga ii shiidnaay, haddana mashiinka ayaan dib ugu celi doonaa insha Allah. Mashiinkaa dib ugu celinaya, waan ku shiidayaa waxyar si uu si fiican isugu soo darsamo, maasha Allah. Diyaar waaye strawberrygi aan ku dhehe, aad ayuu macaan yahay, maasha Allah. Markaa ku shubatay weelasha, waxyara fridgeka gashanaysaa, inaba caadi ma ahan, macaantiisa lagama sheekeyn karo.
Iyo dhadhankiisa, maasha Allah, caraftiisa kaale iska arag waaye, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaan soo diyaarsaday weelashii aan ku shuba lahay. Shantaas koobaan soo diyaarsaday ama shantaas baaquli, maasha Allah, baaquliga loogu talagalay dessertka ama macmacaanka loogu talagalay. Waan ku shushubtay, maasha Allah. Strawberry hadday markii aan shiidayo, waxaa jira strawberry kaleeto aan ka reebay. Strawberryga saasaan usoo qaadaa, isagana waan kala jarayaa, gees ayaan ka saaraa. Halkii weelba, halkii xabo strawberry waxaan ka dhigayaa laba jab. Halkii weelba waxaan saari doonaa afar xabo ayaan saarayaa. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Strawberrygaada wuu ku saaran yahay, macmacaankaadi, maasha Allah. Ice cream waxba kama tuugeysaan ku dhahay, macmacaan waxba kama tuugeysid, maasha Allah. Waa alaab yar oo aada u macaan, lagama sheekeyn kara macaanteeda. Waxaa kaleeto haystaa fresh mint, riixaan ayadana fresh ah oo aan soo gaday, maasha Allah. Riixaanta cabitaanada ayaan kor uga darsadaa, aaday u caraf badan tahay. Xataa bariiska caleenteeda waa ku dhex ridaa inaan dhaqo, maasha Allah, caraf waaye. Riixaanta ayaa waxyar kor ka saarayaa. Haddaa rabtid riixaanta waa ku cuni kartaa, laakiin haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, maasha Allah. Quruxna way siinaysaa, indhaha way soo jiidanayaan, waana ku cuni kartaa, haddaa rabtid waa iska bixi kartaa, maasha Allah. Laakiin waxaa muhiim ah qofka marka waxa u geynaysid, waxa asigoo cuninba inuu indhaha ka dhargo, maasha Allah. Wax qurux badan oo indhaha soo jiidanayo ay noqdaan, maasha Allah. Dhadhamista ama taste gareyntan ku dhehe, maasha Allah, anaa idin qaabilsan, maasha Allah. Aad ayuu u macaan yahay, lagama sheekeyn karo. Waa macmacaan yar oo fudud, maasha Allah. Afurka kadib dhac isku siinaysid, hadday Ramadaan ahayn, hadda marti ku imaaneyso aa u sameyn kartid, xaajig markaa cashada u geynaysid aa ugu sii dari kartid, maasha Allah. Wuxuu diidaya malahan. Waa macmacaan aada u fudud, aada u qurux badan, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Kaala iska arag quruxda, maasha Allah. Wuxuu kusii darsaday macaanta, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa dhammaantiiba inaad si fiican uga wada hesheen macmacaankeenii fududaay, haddana sida loo sameynayo easyga aheeday, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Aad ayuu macaan badan yahay, asxaabteyda qaaliga ah, lagama sheekeyn karo macaantiisa. Waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad farxad iyo caafimaad ku wada afurteen, insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Haddaa channelka ku cusub tahayna, please waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saartid, gambaleelka on ka dhigtid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya daawado fiidiyodeena. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idinka codsanaa haddii uu fiidiyoga idiin soo dhaco inaad sii daawataan, like-ta noo saartaan, share dhahdaan, wadaagtiin asxaabtiina kaleeto, ayagana siday uga mid noqdaan asxaabta Myhami, walaalahana ay uga faa'iidaan channelka uguna xirnaadaan intaa.